Waarma waxaasaan kugu difaaca ninkiina adeerkay dhinaca ka gelaya, kaarayaasha saa ugu soo duqaynayay ee maalintay ribatana leeyahay waxay tolaaya iyo Garxajisa dagaal laguma jirtaan cabaadaya heedhade. Waar wax iska dhico ragga, waar adeer kamarada kaala iga fur, Allaha alamaye ka iga fur, iga bakti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan nii salaamayaa ummadda muslimka ah meel kastaba ay joogaan ba, aad baan u salaamayaa. Soomaalina aad baan u salaamayaa. Anigu magacayga haddaan isku sheego, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali Jibriil. Magac kama miskiin ma yihi. Aabbahay Hootaala laguna, awahay Hootaala lagu naanaysi jiray, aabbahayna Waqla lagu naanaysi jiray. Magaciina anigu i raacay. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya isaga iyo ummadda Nebi Maxamedba, waalidiintayda iyo hooyooyinkayga, Ilaahay dhammaantoodba Ilaahay naxariistii jannaa ka wada waraabiyo, janna farduusa Ilaahay hagiyo. Anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda reer Somaliland, laakiin necib dulmiga. Waxaa dulmiga la yidhahdo necib ayaan ahay oo kuma taageero anigu dadka dulmiga. Waxa weeye dadkan Ilaahay meesha nagu wada beeray waa dad walaalahay, waa dad Soomaaliyeed, wiil iyo abti baa laysku yahay. Anigu labada dhinacba, dhinacana waa ka soo jeedaa, dhinacana way dhaleen oo abtiyaashay weeye, oo xaggaana maskiin kama yihiio. Weliba haddii aan sii kala gurgurana, Cismaan Maxamuud dhalay u dhaafi maaye ilaa Sheerbi ka eeg halkaana. Waxaan la yaabay oo aan daawaday mid indho indho la yidhaahdo oo gebigiisa wax allaalay waxaan ku tiriya ninkaa waa garan waaye. Gebigiisa waa qabya qoraal, waa qabyo qoraal. 30 sanuu meesha ii fadhiyey, tolkiina waxba ma tarin, taana waxba kuma haysto oo waa guulwade. Guuladuhu sheegaya ina Jabuutaawi uu lahaa guulwadaa tahay naga aamus, waa guulwade. Wuxuu yidhi Soomaali baa nagu soo duushay, Nairobi baa nagu soo duushay, Etoobiyaa nagu soo duushay, xaggan kale haddana nagu soo guurtay. Aan ka jeedo inuu ka soo jeedo, inuu ka soo jeedoba u malayn maaye. Warba halkaa inaga hubiya abtiyaalow, anugu waa shakisanahay sida runtii. Waa nala ka soo duulay buu leeyahy. Haddaba annaga cidinaguma soo duulin, cid noogu soo duushay ma jirto, annaga unbaa isku duullay. Dadkana wiil iyo abti baanu nahay, aanu isku nahay oo dad dhalay baanu nahay. Dagaalkaa dhacaya ee halkaa ka dhacay in badan baan daawanaya anigu dagaalka. Sida runtii ah, horta ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarreyntiisa markiisa horeba. Ninku hadduu ku yidhahdo sinaan mayno, adna diid sarreyntiisa. Sidaa markay tahay, ilaa maalintii way hadlayeen nimankani, gar Ilaahay bay taqaan, way hadlayeen. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ku dhintay siduu lahaa war Somaliland la wada leeyahayna wada hello. May garata lawaa waata halkaa maraysa may marteene heedhadee waxay ku martay maskax yari. Dad walaalahaaya oo kula dhashay oo Soomaaliyeed oo kula mac sheeganaya oo kula Somaliland si khasbaysid weliba oo kula Somaliland kaaraad iskaga furtay, hargalay hargalay baa tiri hooya hooya hooya. Wixii inaga raacay waa ku tusaale qaadan weyn. Wax Ilaahay iska wataa meesha ka dhacay. Dee Isaaqna dagaalka uma dhammayn. Anigaygaa ninkaygaa Garxajisee ka soo jeeday, Garxajise Isaaq ka soo jeeday, ninkaygaa Garxajis dagaalka dee kuma jirin. Oo waxaanu arkaynay dadkan la dagaalamayna inay yihiin dadkan dadaanu isdhallay, wiil iyo abtigiis ku nahay, waxba aan geysan, gardarro lagu laynayo, gardarro lagu dilayo, madhaafiic lala dhacayo, wax allaal wax sababa oo aanay jirin. Macnaha sidii waxa weeye dad anu waa fahansanahay sababta ay sidaa u samaynayaa Muuse. Sidaa wuxuu u samaynayaa waxa weeye waa muddada ku kororso, laakiin liq liq liqi waabaa xigta. Midda kale, Muusow, inagu isku dhuuman mayno. Anigu raggii berigii buurta galay baana buurta galay ayaanahay. Ee markii hore intaan dahabka helay, markii dambe markaad labadayada reerood isku kaaya dirtay.
ee Ceelafe wada degay, walaalaha masaakiinta isku kaayo dhufateen. Anigu waxaan ahaa raggii buurta dabeedna galay ee aaday Qardho, halkaa ka soo jabhadeeyey. Markii dambena aad tiri war waxaan waa odayaashiina qabteen Garxajisay yidhaahdeen, war waa waalantihiine, bal dadka dib. Waxaan kuu sheegaya reer kale yaraa Garxajis inay gob yihiin, meeshay galaanna wallaahi way guulaystaan. Sababtoo ah annaga intay noo yeedheen bay yidhahdeen soo gala Ceergaabo daala fuula oo ma hadli kartaan. Juuqa odhanoo hubkii waxaanu haysanay bay u dhiibeen. Annagu waanu arkayna inuu nin waalan yahay oo aanu ninkan nin miyir qaba aanu ahayn. May fahanti? Nin maatadaadii dooxaya. Haddeerna annaga iyo Dhulbaante iyo Daarood sukaayo diri maysid Muusowe. Abtiyaashay weeye nimanku, wayna dagaalamaan. Dagaalkana annagaa doonaysaa inaad afka isku kaayo gelisid. Iyada waa habeenkii xalay tegey. Dadka iyagaa wada nool ee beri degan, haddaanu nahay Habar Yoonis bari iyo haddaanu nahay Habar Jeclo bari, heedhadee annagu dagaalkaa waa ka soo hor jeednaa. Ee waad waalan tahaye adeer, cilaaj aanu ku geyno oo isa soo baadh oo wax muslina oo ku qabto kuwaa ku ag joogaan ama ku qaban kari waayeen ama ku oran waayeen, waar bal dee u kaadi adeer. Sidani wallaahi waa waali. Dalkana haynaga burburin, dadkana hayna nacsin. May fahantay? Xalkeennu wuxuu ku jiraa, uu ku jiraa Muusow kursigaasoo iskaga degtid. Kuwan meel kale tegi mayno, way iska soo noqonayaan. Waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo laga gardarraaday oo guryahoodii kaarayaal lala dhacay. Muusow, dagaalka hay soo gelin, dagaalka hay soo gelin. Waqlaa la yidhahdaa ninkan. Ilaahu nin aaminsan weeye, ma aha nin ciyaar ciyaar ah. Hadalkaygaana ha dhayalsan, Ilaahay idinkiina wuu ku soo gaadhayahay. Somaliland kursigeeda ka deg, ka deg. Anigu markii aan lahaa handaraab carriga cudur soo kordhiyo cillad inuu ku yahay oo cadaaladii ceel dheer ku riday, cuqaal iyo waxgarad, curiye iyo fanaan lagu yidhi carhadal way adkaato, walle wa iska celinaya ninkii lahaabaana. Waarma waxaasaan kugu difaaca ninkiina adeerkay dhinac ka gelaya, kaarayaasha saa ugu soo duqaynayay ee maalintay ribatana leeyahay tolaaya iyo Garxajisa dagaal loguma jirtaan cabaadaya heedhade. Waar wax iska dhico ragga, waar adeer kamarada kaala iga fur, Allaha allamaye ka iga fur, iga bakti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan nii salaamayaa ummadda muslimka ah meel kastaba ay joogaanba, aad baan u salaamayaa. Soomaalina aad baan u salaamayaa. Anigu magacayga haddaan isku sheego waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali Jibriil. Magac kama miskiin ma yihi. Aabbahay Hootaala laguna awahay Hootaala lagu naanaysi jiray, aabbahayna Waqlaa lagu naanaysi jiray. Magaciina anigu i raacay. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya isaga iyo xukuumadda Nebi Maxamedba, waalidiintayda iyo hooyooyinkayga, Ilaahay dhammaantoodba Ilaahay naxariistii jannaa ka wada waraabiyo, janna farduusa Ilaahay hagiyo. Anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda reer Somaliland, laakiin necib dulmiga. Waxaa dulmiga la yidhahdo necib ayaan ahay oo kuma taageero anigu dadka dulmiga. Waxa weeye dadkan Ilaahay meesha nagu wada beeray waa dad walaalahay, waa dad Soomaaliyeed. Wiil iyo abti baa laysku yahay. Anigu labada dhinacba, dhinacana waa ka soo jeedaa, dhinacana way dhaleen oo abtiyaashay weeye, oo xaggaana maskiin kama yihiio. Weliba haddii aan sii kala gurgurana, Cismaan Maxamuud dhalay u dhaafi maaye ilaa Sheerbi ka eeg halkaana. Waxaan la yaabay oo aan daawaday mid indho indho la yidhaahdo oo gebigiisa wax allaalay waxaan ku tiriya ninkaa waa garan waaye. Gebigiisu waa qabyo qoraal, waa qabyo qoraal. 30 sanuu meesha ii fadhiyey, tolkiina waxba ma tarin, taana waxba kuma haysto oo waa guulwade. Guuladuhu sheegaya ina Jabuutaawi uu lahaa guulwadaa tahay, naga aamus, waa guulwade. Wuxuu yidhi Soomaali baa nagu soo duushay, Nairobi baa nagu soo duushay, Etoobiyaa nagu soo duushay, xaggan kale haddana nagu soo guurtay.
Aan ka jeedo inuu ka soo jeedo, inuu ka soo jeedaba u malayn maaye. Warba halkaa inaga hubiya, abtiyaalow. Anugu waa shakisanahay sida runtii. Waa nala ka soo duulay buu leeyahy. Haddaba annaga cidinaguma soo duulin, cid noogu soo duushay ma jirto, annaga unbaa isku duullay. Dadkana wiil iyo abti baanu nahay, aanu isku nahay oo dad dhalay baanu nahay. Dagaalkaa dhacaya ee halkaa ka dhacay in badan baan daawanaya anugu dagaalka. Sida runtii ah, horta ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarreyntiisa. Markiisa horeba ninku hadduu ku yidhahdo sinaan mayno, adna diid sarreyntiisa. Sidaa markay tahay, ilaa maalintii way hadlayeen nimankani, gar Ilaahay bay taqaan, way hadlayeen. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ku dhintay siduu lahaa, war Somaliland la wada leeyahayna wada helno. May garatay? Lawaa waata halkaa maraysa, may marteene heedhadee waxay ku martay maskax yari. Dad walaalahaaya oo kula dhashay oo Soomaaliyeed oo kula mac sheeganaya oo kula Somaliland si khasbaysid weliba oo kula Somaliland kaaraad iskaga furtay, hargalay hargalay baa tiri, hooya hooya hooya. Wixii inaga raacay waa ku tusaale qaadan weyn. Wax Ilaahay iska wataa meesha ka dhacay. Dee Isaaqna dagaalka uma dhammayn. Anigaygaa ninkaygaa Garxajisee ka soo jeeday, Garxajise Isaaq ka soo jeeday, ninkaygaa Garxajis dagaalka dee kuma jirin. Oo waxaanu arkaynay dadkan la dagaalamayna inay yihiin dadkan dadaanu isdhallay, wiil iyo abtigiis ku nahay, waxba aan geysan, gardarro lagu laynayo, gardarro lagu dilayo, madhaafiic lala dhacayo, wax allaal wax sababa oo aanay jirin. Macnaha sidii waxa weeye dad anu waa fahansanahay sababta ay sidaa u samaynayaa Muuse. Sidaa wuxuu u samaynayaa waxa weeye waa muddada ku kororso, laakiin liq liq liqi baa liqi waabaa xigta. Midda kale, Muusow, inagu isku dhuuman mayno. Anigu raggii berigii buurta galay baana buurta galay ayaanahay. Ee markii hore intaan dahabka helay, markii dambe markaad labada eeda reerood isku kaaya dirtay ee Ceelafe wada degay, walaalaha masaakiinta isku kaaya dhifateen, anigu waxaan ahaa raggii buurta dabeedna galay ee aaday Qardho, halkaa ka soo jabhadeeyey. Markii dambena aad tiri, war waxaan waa odayaashiina qabteen Garxajisay yidhaahdeen, war waa waalantihiine, bal dadka dib. Waxaan kuu sheegaya reer kale yidhahdaan Garxajis inay gob yihiin, meeshay galaanna wallaahi way guulaystaan. Sababtoo ah annaga intay noo yeedheen bay yidhahdeen, soo gala Ceergaabo, daala fuula oo ma hadli kartaan. Juuqa odhanoo hubkii waxaanu haysanay bay u dhiibeen. Annagu waanu arkayna inuu nin waalan yahay oo aanu ninkan nin miyir qaba aanu ahayn. May fahantay? Nin maatadaadii dooxaya. Haddeerna annaga iyo Dhulbaante iyo Daarood sukaaya diri maysid, Muusowe. Abtiyaashay weeye nimanku, wayna dagaalamaan. Dagaalkana annagaa doonaysaa inaad afka isku kaayo gelisid. Iyada waa habeenkii xalay tegey. Dadka iyagaa wada nool ee beri degan, haddaanu nahay Habar Yoonis bari iyo haddaanu nahay Habar Jeclo bari, heedhadee annagu dagaalkaa waa ka soo hor jeednaa. Ee waad waalan tahaye, adeer, cilaaj aanu ku geyno oo isa soo baadh oo wax muslina oo ku qabto kuwaa ku ag joogaana ma ku qaban kari waayeen oo ma ku oran waayeen, waar bal dee u kaadi adeer. Sidani wallaahi waa waali. Dalkana haynaga burburin, dadkana hayna nacsiin. May fahantay? Xalkeennu wuxuu ku jiraa, uu ku jiraa, Muusow, kursigaasoo iskaga degtid. Kuwan meel kale tegi mayno, way iska soo noqonayaan. Waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo laga gardarraaday oo guryahoodii kaarayaal lala dhacay. Muusow, dagaalka hay soo gelin, dagaalka hay soo gelin. Waqlaa la yidhahdaa ninkan. Ilaahu nin aaminsan weeye, ma aha nin ciyaar ciyaar ah. Hadalkaygaana ha dhayalsan, Ilaahay idinkiina wuu ku soo gaadhayaa. Somaliland kursigeeda ka deg, ka deg. Anigu markii aan lahaa handaraab carriga cudur soo kordhiyo cillad inuu ku yahay oo cadaaladii ceel dheer ku riday, Cuqaal iyo waxgarad, curiye iyo fanaan lagu yidhi carhadal way adkaato, walle way iska celinayaan. Ninkii lahaabaa